Somaliland anagu dhibaato manaana gaadhsiin, mana jeedno inaanu gaadhsiin. Waqooyi Bari waa dhalatay, waa jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay intaa aamintaa, wadahadal iyo nabadna la bilaaba. Ceerigaabona nabad baa lagu deganaan karaa, colaad laguma deganaan karo. Dad maamul sheeganaya ama maamul samaystay ay qabsadaan dad kale oo yidhahdaan sandullana baanu idinku xukumaynaa, sandullana waad nagula go'aysaan oo Soomaaliya waad idinka goynaynaa. Maamulkan Xasan ma samayn, wuu caawiyey waa la dhihi karaa, wuu taageeray waa la dhihi karaa, laakiin ma samayn. Dad maxaabiis in la hayo wax fara waa wax duruufi kaliftay oo waa ka dhalatay dagaal iyo dil iyo burbur iyo barakicin iyo waxaan qurux badnayn. Mar allaale markii maxaabiis lagaa haysto dareen fiican ma aha. Dadkaagii, dadkii dad ehelkoodii baa rabaa inay arkaan oo la noolaadaan oo dee meel kale ku xidhan yihiin. Degmooyinka ka tirsan Sanaag oo dhan waxaa qeyb ka yihiin Waqooyi Bari. Marka waad u baahantahay in caqligu shaqeeyo. Waxa weeyaan in ay wiiqaan oo ay hagardaameeyaan jiritaanka Waqooyi Bari. Annagu waxaan leenahay wax saxa ma aha. Dee madaafiic baa lagu garaacay Laascaanood. Soo ma garan, waxyaabo kale oo inay jiraan baa dhici karta, hagardaamooyin kale inay jiraan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo laga yeelay gobolada Sool iyo Sanaag. Guddoomiye, aad ayaan kaga mahad celinaa waqtigaan aad qayb naga siiso. Kusoo dhawow Kalsan TV. Waraysigan aad naga aqbashaan waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay Kalsan TV.
Waya, waxaan ogeyn magaalada Laascaanood in dagaalo xoogani ka dhacayn, taasi oo ka dhashay maamulka Waqooyi Bari oo hore loo oran jiray Sool ama aan idhaahdo SSC Qaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Kadib dagaaladaas nabad ayaa deegaan ka dhacday, maamulaa laga dhisay. Kadib waa tii labada gobol ee Sool iyo Sanaag ee halkaa ku wada hadleen Laascaano, maamul laga dhisay, madaxweyne laga doortay, guddoomiye baarlamaan adigo aad ka heshay oo aad halkaa guddoomiye baarlamaan maxaa aad ka noqotay. Maamul dhis yaan aragnaa ilaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka inta waa idin aqoonsadeen. Maxaa kale oo halkaa ka jira dadka indhahooda aan qabanaynin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa waa sax sida aada u sheegtay. Wakti kooban ayaa run ahaantii lagu dhisay maamulka, iyadoo uu ahaa mid daafuran oo caalamka o dhan uu daawanayay. Shirweyne la qabtay, baarlamaanka la xulay, guddoon baarlamaan la doortay, madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeenkii la doortay. Shaqadaas waa shaqo adag bay ahayd oo dee u baahan wada hadal iyo isku maaragtay waafiqid. Laakiin shaqadii ka adkeyd hadday bilaabanaysa. Shaqada adagna waxa weeyaan in dadkii la gaadhsiiyo adeegii ay muddo sugayeen inuu soo gaadho, horumar la gaadhsiiyo. Marka shaqo adag oo horumarin iyo in ummadda adeegii la gaadhsiiyo ayaa bilaabanaysa.
Ayaa bilaabanaysaa. Waaya, intaas waa isla fahmi, intaa waa intii dadku wada arkayaan. Maxaa qarson? Dad badana waxay tuunsan yihiin meesha colaadaha ka dhacay ama ciidamadu weli soo hor fadhiyaan. Waxaan kaloo ogeyn in guddoomiyaha marka aan iraade madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari la geeyey deegaan oog u dhow oo markaasi la tusayay, laba farmuuqayay inay ciidamada Somaliland halka ka muuqdaan, meel loo jeedi karo. Bal ciidamadii ma siday soo hor fadhiyaan mise waa la kala qaaday oo nabad ayaad markaa wada qaadateen labada dhinac?
Markuu dagaalku dhacay, uu dagaalku uu isjoogsaday, ciidamadu way hor fadhiisteen oo laba meelood isu dhow ayay fadhiyeen. Meelihiina weli lagama dhaqaajin. In la dhaqaajiyo, ciidamada la kala fogeeyo, oo wax ku imaan kara heshiis nabadeed oo la wada hadlo oo lais hor fadhiisto oo la xaliyo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Taasina weli may dhicin. Dhinaca iyaga nabad baa la doonayaa, nabad baanu doonaynaa. Haddii laga helo dhinaca Somaliland oo la wada hadlo, ciidamada waa la kala fogeyn karaa. Waxyaabihii dee loogu talagalay in nabad lagu bilaabo oo dhan waa la samayn karaa.
Waaya, laakiin haddii ciidamadu weli ay sii hor fadhiyaan oo weli isu muuqdaan, soo lama oran karo waa nabad barla?
Hadday ciidamadu isu muuqdaan waa khatar weyn wey. Waa arrin aad iyo aada halis u ah oo hal xabo oo qof rido Oo ku dhacda ciidankii kale ayaa keeni kara in dagaal ballaaran uu dhaco. Waana wax runtii laga baaqsan karo, aan loo baahnayn, saanu aaminsanahay. Marka waxay u baahan in la wada hadlo
Qorshaa marka idinka maxaa idinkaga qorshaa si nabad loo helo?
Waxaa noo qorshaa, inagu diyaar baanu nahay. Kolley dadna waa isku daydayey in laisu keeno, laakiin weli ma muuqato. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi inay sida ugu dhaqsaha badan wadahadal u abuurmo.
Waayo, maamulka Waqooyi Bari waxaa ku mideysan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ogeynay in maamulka uusan weli wada gaarin deegaanadaas gobolada Sool iyo Sanaag, oo magaalooyin badan oo ay kamid tahay xarunta Ceeri Gaabo ee Sanaag ay ka maqan tahay gacantiina. Goormaad rabta inay gaadhaan?
Waa la gaadhayaa, insha Allah waa la gaadhayaa. Marka uu conflict dhaco ama khilaaf uu dhaco, weliba khilaaf territorial disputes wax la yihahdo ama dhul la kala sheegto, waa wax dhaca weeyaan taa. Laakiin gobollada waa la yaqaanaadoo degmooyinkooda waa la yaqaanaa, meesha ay inta ay kala yihiin waa la yaqaanaa. Taas un baa lagu dhaqmayaa ugu dambeyntii, akhiiran ugu dambeyntii. Taasna waxay u baahan tahay iyada qudheedu in marka nabad la helo in lagu dhaqaaqo haddii Alla ka dhigo.
Ma idinla tahay in Somaliland ay ogolaanayso in Ceeri Gaabo aada maamul ka noqotaan oo ugu xataa ay qayb idinka siido? Ma aaminsantihiin arrinkaa?
Aaminsanaanta iyo waxa waaqiciga ay runtahay waa kala gedisan yihiin. Somaliland waxay rabtaa ayay iyadu ay iska aamini kartaa, laakiin Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. In laga wada hadlo oo nabad lagu dabaalona labada darafba waa looga baahan yahay.
Xalka idinka is leedihiin Ceeri Gaabo nabadna way ku heli kartaa, labada maamulna way ku wada degi karaan, ama Waqooyi Bari gacanta usoo geli kartaa, maxay idinla tahay?
Waa in laga wada hadlo. Waa in laga wada hadlo, xal waa la helayaa.
Dhinaca kale, Somaliland marka lasoo tago, Puntland deegaano kale Sanaag ku yaala iyaduna haysata oo degmooyin waaweyn ay ku jiraan oo Badhan ay ka mid tahay. Degmooyinkaas iyada see rabtaa inay ku gaadhaan iyagana?
Degmooyinka ka tirsan Sanaag oo dhan waxaa qeyb ka yihiin Waqooyi Bari. Marka waad u baahantahay in caqligu shaqeeyo oo xaqiiqada lagu soo dhowaado, oo marka Somaliland ay wadahadal ogolaato, nabad, dadkuna waxay rabaan lagama celin karo. Dadku hadday iyagu go'aansadeen inay qeyb ka noqdaan Waqooyi Bari, lagama celin karo wax kasta oo la sameeyo.
Waxaan ogeyn in salaadiin badan oo reer Sanaaga ay diideen inay ka qayb galaan shirkii Laascaano ka dhacay ee markaasi lagu dhisayey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo soo qayb kama aha daanooyinka markaasi lagu diidayo in Waqooyi Bari wax la yihahdo ay ka dhashaan Sool iyo Sanaag. Soo in laydinka ra'yi duwanayso ma aqbalaysaan oo dad badan oo reer Sanaag ay diidan yihiin inay idinku biiraan?
Weligeed ba dadku siyaasad kala duwan waa qaadanayay. Community kastoo meel ku nool, dadka dadna siyaasad bay qaadanayaan, dadna siyaasaddaa siyaasad ka duwan bay qaadanayaan. Wax dhibaato ana taasi ma leh. Akhiiran waxaa la isugu imanayaa biyo meelgooda bay isugu tagaan. Waxaasoo marka horeba Soolba way kala gedsinay, odayaasha Soolba mar bay kala gedsinayeenoo qofba meel maaragtay raacsanaa. Hadda wuxuu dhamay meel bay isugu yimaadeen. Sanaagna dhammaantood inay isugu imaanayaan Waqooyi Bari shaki kuma jiro.
Makula tahay inay dhici karto mar uun Waqooyi Bari maamul la yiraahdo oo dhammaanba gobolada Sool iyo Sanaag gacanta ku wada haya, tuulana aysan ka maqnayn?
Way dhici kartaa, waana insha Allah, waana mana foga waqtiga dhici karta aan aaminsanahay.
Maxay jidhaa bay kula tahay?
Maxaa?
Meeqa sana ay nagu qaadan kartaa?
Way adagtahay in waqti la siiyo maaragtay wax aadan ogeyn. Ilaahun baa garanaya, laakiin anu waxaanu aaminsanahay haddii maanta la bilaabo nabad waa la gaarayaa, sanad gudahood waa lagu gaari karaa haddii nabad la bilaabo maanta.
Haddii laakiin dhinac kale soo lama dhici karo, lama dhihi karo haddii nabad iyo wadahadal ay noqoto, Waqooyi Bari waxaa lagu qanci karaa laftirkeeda inaad degmooyinkaas ka tanaasusho oo inteeda iimaansato?
May, kama tanaasuleyso. Waxa weeyaan degmooyinka waa la yaqaanaa, gobollada waa la yaqaanaa, waddadu meeshay marto waa la yaqaanaa. Marka waa in la iimaansado qolo waliba maaragtay waxa ay dhulka ay maaragtay ay xukunto iyo kii ay dhaqan ahaan iyo taarikh ahaan ay xukumi jirtay iyo rabitaanka dadka deegaankaa jooga ayaa noqonaya asal.
Waayo, markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari ee markaasi lagu dhawaaqay, la aqoonsaday, waxaa soo baxaya inay aada isugu soo dhawaanayaan Somaliland iyo Puntland oo heshiisya wadagelayaan.
Maxaabiis ay isdhaafsanayaan. Heshiisyada ay wada galeen waxaa u dambeeyay, haddaan ku xasuusiyey, heshiis ka dhacay Nairobi oo ay markaasi labada dhinac ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan ammaanka xuduudaha. Xuduudaha ay ku wada hadlayaan dabcan waa sida muuqato gobolada Sool iyo Sanaag oo adinku aad maamulka tihiin oo aad haysataan in badan oo ka mid ah. Heshiiskaasi haddaad aragto oo akhrisay, maxaa kaaga dhex muuqda?
In la weydiiyo wey su-aasha marka u horeysa Somaliland iyo Puntland waxay u heshiiyeen iyo ujeedadooda, laakiin mid baa cad kana muuqata heshiiska. Waxa weeyaan in ay wiiqaan oo ay hagardaameeyaan jiritaanka Waqooyi Bari. Annagu waxaan leenahay wax saxa ma aha, waana dee layska difaacayaa hagardaamooyinkaas. Waa loo maaragtay xogaal baa loo yahay, waana layska difaacaya.
Maxay idinla tahay bal laba maamul oo xoog leh oo dhinacyada idinka xiga inay idinka idin heshiiyaan, idinkoo maamul curdana ah, degmooyin kooban degan oo ka howlgala ilaa hadda inta la xaqiijiyey? Soo culays idinkuma aha?
Culays waa keenaysaa, khasab culays waa keenaysaa, labada dhinacba culays baa ka imaanaya. Laakiin dee annagu ma aanan alifin culayska, iyagaa alifaya. Waxaanan rajeynaya anagu wax kasta culays kastoo yimaada, dee madaafiic baa lagu garaacay Laascaanood. Soo ma garan, waxyaabo kale oo inay jiraan baa dhici karta, hagadaamooyin kale inay jiraan. Waxaasoo dhan waa loo golahayaa, waa loo difaac baa laga gelayaa, waana xaqana markaa liibaan, xaqa guuleysanaya, xaqa iyo xaqdarrada xaqa guuleysanaya.
Xaqdan waxaad ula jeedaa Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari baa xaq ku taagantay, iyadoo cidna ma dulminayso, xaq bay ku taagantay.
Waaya, maxay idinkaga dhigan tahay in xuduudihiini iyo dhulkiini sida aad sheegateen ay laba maamul u heshiiyeen si ay ammaankiisa uga wada shaqeeyaan?
Ammaanka horta run ahaantii wax loo baahan yahay, ummadda shacabkeena u baahan, shacabka deegaanada oo dhan. Somaliland way u baahan yihiin ammaan bay u baahan yihiin, Waqooyi Bari way u baahan yihiin, Puntland way u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inay siyaasaddu ay ka noqoto yani dariiqada dagaalka iyo cunfiga iyo hagardaamada ah, oo loo dhaqaaqo wada hadal, wixii caqligu maaragtay inoo sheegayo la raaco. Deegaanada waa la yaqaanaa, xuduudahooda waa la yaqaanaa. Marka laga heshiiyo waxyaabaha khilaafka ah, waana laga heshiin karaa.
Waayo, waa ka gudbaynaa. Maamulka Waqooyi Bari waxaan wada ognahay inuu ku dhismay dagaal ka dhacay Laascaanood ka bilowday, hore loo oran jiray SSC Qaatumo, dadka deegaanku ay markaasi kasoo horjeesteen lana dagaaleen Somaliland. Dagaalkaasi ku dhismaa la yihahdaa oo asal u ahay in Waqooyi Bari ay dhisanto. Adinku markaa qorshihiinu muxuu yahay? Ma inaad dagaal ujoog ahaataan oo aad difaacyada isaga jirtaan oo ciddii idinla hadashaba aad markaas iska celisaan, si dhinaca diblomaasiyadda mar inaad fiirisaan waa idinku jirtaa qorshaha?
Maya, diblomaasiyadda iyo nabad raadintu waa asal, waana wax loo baahan yahay, annaguna diyaar baan u nahay. Run ahaantii waa jireen guddiyo ka yimi Soomaali, dad odayaal Soomaaliyeed, cuqaal iyo dad lamida oo arrinta dhex galay, midha may dhalin. Waxaan aaminsanahay haddana waa la geli karaa. Annaga dhinaca ayagana 100% diyaar baan u nahay in nabad laga wada hadlo oo la xaliyo wixii dhibaatay tahay.
Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda shirar dib u heshiisiin ah oo markaasi dib ugu heshiisiinayaan beelaha wadadega Ceerigaabo, Anirada Warsangeli iyo Isaaq. Shirkaasi maxaad ku leedihiin?
Wadahadalladaas waa la soconaa, laakiin wadahadallo loo dhan yahay ma aha. Waxaana fiican wixii aan loo dhammayn hadhowto waxay ku dhammaanayaan khilaafkii ma xalismayo, khilaafkii ma xalismayo. Marka wax allaale wixii wada hadala waa in loo dhammaadaa. Labada maamul qudhoodu waa inay ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahaa.
Labadee maamul?
Waxaan ka hadlayaa Waqooyi Bari iyo Somaliland.
Haddee Waqooyi Bari ma aqoonsano Somaliland, Somaliland Waqooyi Bari ma aqoonsano, see wada hadlaan?
Somaliland waa aqoonsan tahay Waqooyi Bari, waayan ku dhawaaqeen mooyaane. Waa aqoonsan tahay, wayna ogtahay, xaqiiqaduna waa cadda.
Laakiin waxay ku dhawaaqeen inay waxay idin yaqaanaan maamulka goonigoos, waxay idin yaqaanaan Soolbari, idinkuna ayaga waxaa u taqaaniin maamulka goonigoosadka ah. Inta hadallada aad isdhaafsanaysaan, ma kula tahay in wada hadal idin dhex mari karo? Ceerigaabo iska dhaafay, aad xataa amniga guud ee deegaanka wada hadli kartaan?
Horta sideedaba khilaaf markuu yimaado waa la isdhahayaa, magacyo waa la isu bixinayaa, Waxaasoo dhan waa wax suurtagaloo la qiyaasi karo. Laakiin marka nabad la aadayo, waxaasoo dhan waa dhulka la iska dhigaya, runtaana laysu sheegaya, xaqiiqadana lagu soo dhawaanaya. Ummad istaagtay oo isu taagtay inay iyadu ismaamusho, waddankiina uu federal system uu u dhaqaaqay, lama caburin karo, lama jujuubi karo, laguma khasbi karo wax ayan doonayn. Waqooyi Bari waa dhalatay, waa jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay intaa aamintaa, wadahadal iyo nabadna la bilaaba.
Shirka Ceerigaabo ma lidin soo bandhigay inaad qayb ka noqotaan, wadahadaladiisa aad ku biirtaan, beelaha walaalahan aad heshiisaan oo aadna sii kala fogeyn?
Bandhiga hadduu jiro anigu ma ogi. Wax bandhiga oo la soo dhigay ma ogi. Inuu jiro waa dhici karta, anigu laakiin ma ogi bandhig noocaas.
Waaya, markii Wasaare Xamse uu tegay Laascaanood, reer Somaliland siyaasiyiinta dhammaantood waxay wada cambaareen safarkaasi, iyagoo sheegay in xuduudaha Somaliland ay Soomaaliya kusoo xadgudbayso. Haddeertaan madaxweynaha Somaliland waxaa ku sugan yahay Ceerigaabo. Iyada ma cambaarinaysa, mana sheeganaysaan inuu xuduudihiina soo galay?
Horta cambaareyn iyo cambaareynta waxa weeyaan waxay u noqonayaan wax laga fiirsaday. Waxa la cambaareynaya maxay yihiin? Anugu ma qabo inay wax tarayso ama ay faa'iido keenayso in hal dhinac uu iska walaaqdo magaalo weyn oo la wada degan yahay. Suurtagalna ma aha in nabad lagu gaadho habkaa. Marka waxaa anigu aan haddaan la talinayo odhan lahaa, ha tegin meeshaas, dadka deegaanka ha ka wada hadlaan. Hadhowto marka dadka deegaanka wax isku raacaan, labada maamul way soo dhexgeli karaan oo iyaga udhoodu way ka wada hadli karaan. Ceerigaabona nabad baa lagu deganaan karaa, colaad laguma deganaan karo. Qolo in qeyb laga saaro magaalada oo ay colaad kaga maqnaadaan laguma deganaan karo.
Haye, waaya, waxaan ogeynay dhowr goor hore inay dagaala ka dhaceen Ceerigaabo gudaheeda, oo markaas la sheegay inay dhex marayaan ciidamo waqooyi bari kasoo jeeda iyo ciidamo Somaliland taabacsan. Dagaaladaasina ay sababtay in dadkii deegaanaha kasoo jeeday waqooyi bari ama Sanaagtan soo xigta dhinaca soke ay kasoo qaxaan magaaladoodii, haddana nabad lagula celinayo oo dadkooda deegaanka ay wax la qaybsanayaan. Maxaad u diidan tihiin?
Maxaad
U diidan tihiin?
Anigu ma anagaa diidan?
Haye, waxaad ii sheegtay shirarka inaadna qayb ka ahayn, macquulna aysan ahayn in shirkaasi ay markaasi natiija fiican kasoo baxdo maadaama aadna qayb ka ahayn. Saas sidoo maha?
Ha.
Maxaa ujeedada markaa? Ilaa dadkii deegaanka ayaa dib u heshiisiinaya, beelihii halkaas wada deganaya heshiinaya.
Eeg meeka, fiiri meesha dad baa wada degan. Dadka wada degan horta inay wax isku waafaqaan weeyaan. Anigu haddaan ammaan ku helayn Ceergaabo, for example, tusaale ahaan, dee ma gelayo, mana gelayo, ma tegayo. Waxay marka hore dadku inay ammaan isa siiyaan, waa inay wax la yidhaahdo kalsoonida la isku wada qabaa, waa in ay ajandaha loo wada dhan yahay, waa in la isku waafaqo. Yani nabad sida loo maaragtay unkamo waa wax dadku ay yaqaanaan. Laakiin meel dee ay jirto hostility ama dagaal uu ka jiro, anigu ma aadayo. Waad garan kartaa dadkan haddii ay la barakiciyey oo barakiciskii maaragtay la barakiciyey aanay waxba lagu bedelin, dee dadkii kama qayb geli karaan shirarka noocaas.
Waaya, waxaan u gudbaynaa arrinka maxaabiista. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu sababay in maxaabiist badan aad kala qabsataan idinka iyo Somaliland. Maxaabiista aad hadda haysaan tiradooda ma sheegi kartaa? Maxay dhan yihiin?
Anugu statisticska maxaabiista ma hayo. Waa sida.
Tir ahaan qiyaastaada?
Kule 300 waa gaadhay maan filaya, ay kaba badnay.
Waaye, maxaabiista aad haysaan 300 gaaraysa qiyaastaada, maxaa idinka qorshaysan? Ma inaad sii haysataan mise inaad ku gorgorsantaan oo aad wax ku dalbataan oad ku xidhaan?
Kelmadaha isticmaalaysaa waa xoogaa waa yaro dhinac bay jiraan. Marka ay laba daraf dagaalamaan, maxaabiis waa la kala qabsadaa, waa wax jira. Maxaabiisna waxa lagu soo daayaa wada hadal iyo is-afgarad iyo nabad. Marka haddii ay Somaliland wada hadal uu dhaco oo nabad la helo, waa la sii dayn karaa, wax dhibaataa male. Haddii ay jiraan qaar dee Criminal lagu haysto kiisas duqeynta magaalada iyo dee qeexinta dadka iyo dembiyaa jira, dembiya dagaal baa jira xataa ka dhalan kara dagaalka. Marka haddii qaar lagu qaadona waa waddo furan.
Waayahay, waxaa jirtaa 25 maxbuus inaad hore usii dayseen oo dowladda Soomaaliya aad kala hadasheen, Hargeysana loo sii daayey. Maxaad ku bedelateen?
Wax lagu bedelay ma jirto aan ogahay. Wax lagu bedelay waan ogahay anugu ma jirto.
Mayna dadka
Waxay ahayd niyad wanaag lagu sii daayay.
Reerka Sool dega mayna idin qabsanayn oran dadka aan sii dirayna maxaan ku bedelanaynaa?
Shacabku waa caadi, shacabku oo mar kasta waa shucuur gaar uu leeyahay, mas-uuliyiintuna shucuur gaaray leeyihiin iyo dareen gaara oo marka lala macaamilayo diblomasiga. Marka dee inta badan shacabka dee wuxuu rabo lama yeelo mararka qaarkood, oo isku fikrad ma noqon karaan shacabka iyo dowladdu. Dowladdu way hogaaminaysaa dadka, in iyadu hogaamiso ay waddo wey. Marka waa markasta shacabku waa dareenkiisa waa la tixgelinaya, laakiin ma aha dee go-aanka ugu dambeeya laguma qaato shacabka dareenkiisa.
Maxaabiis fara badan oo 25, 300 oo qof ku dhow inay idin xareysiin, Soomaalidana is dhaqan ahaan u lahayn inay maxaabiis kala haystaan oo ay sanado 3, 2 kala haystaan oo ay kala xidhnaadaan, dhaqanka Soomaaliya hore laguma ogoon. Adinkan dad waxaa idin xareysan 300 oo rag iyo dumar isugu jira, mayna wax cusub ahayn?
Maya, wax cusub maahee. Soomaaliya waxaa ku cusub in ay dad maamul sheeganaya ama maamul samaystay ay qabsadaan dad kale oo yidhahdaan sandulle nagu baanu idinku xukumaynaa, sandullena waad nagula go'aysaan oo Soomaaliya waad idinka goynaynaa. Taasaa cusub. Dagaalkaas noocaas markuu dhacona iska hor yimaadaan dadkii la rabay in la caburiyo oo la haysto iyo kuwii wax caburinaya, markay dagaal ka yimaadaana dadkii la kala qabsadaa. Ma aha laba qabiiloo diriray, waa dowlad qorshaysan oo maamul leh oo dowladda federaalka aqoonsan tahay, laakiin ay goonigoosad rabto, iyo dadkii shacabka ee deegaanka joogay Waqooyi Bari, Sool joogay.
Sool. Waxaan ula jeedaa su-aasheeda, horey dhaqanka Soomaalida laguma arag 300 oo raga oo ama u xareysan diin in loo qabsaday dagaal diimeed, ama u xareysan dagaal dowladeed, ama u xareysan xabsi ku wada jira. Taariikhda cusub ay kusoo biiraysan, dad badanaa ku macneynaya oo le waa wax cusub, waxa laga baranayo waxa ka socda Sool, 300 oo raga oo siyaasad u wada xiran.
Maya, waan kuu jawaab. Waxaan ku yidhi waxaa cusub in ay maamul uu ummad Soomaaliyeed yidhahdo khasab baan kugu xukumaya, Soomaali Soomaali xukumaysa, waa cusubta. Waxyaaba badan oo kale oo cusub baa ka dhalanaya de. Hadda adigu wax cusub la timaado, wax kaloo cusub baa imanaya.
Waa wax cusub ay kamid tahay Soomaali maxaabiista. Marka idinka maxaa maxaabiist idinka maqanay Somaliland ay haysaa?
Way haystaan maxaabiis, way haystaan.
Maxay leeyihiin, ma xasuustaa?
Maaha statiskeeda.
Hay, iyaga sida dareenkiinu markaad xasuustaan in dad badan ay idinka maqan yihiin, maxaabiist la idinkaga haysto, Hargeysa ay ku xiran yihiin, se dareenkiinu waa sida markaas?
Dee dareenku waa dareen fiican maaha. Mar allaale markii maxaabiis lagaa haysto dareen fiican maaha. Dadkaagii, dadkii, dad ehelkoodii baa rabaa inay arkaan oo la noolaadaan oo dee meel kale ku xidhan yihiin. Laakiin dee waxan waa wax ka dhashay dagaal iyo cunfi. Dad baa kuwan, dadkan waa maxaabiiste, kuwii dhintay ka waran, dadkii barakacay iyo jabkii iyo burburkii dhacay ka waxyaaba fara badan baa dhacay oo uguba. Haddaad wax cusub raadinaysid, waxyaaba badan baa dhacay oo magaalooyin.
Waxyaabaha aan hore loo arag ee dhacay maxaad ka xusi kartaa adugu? Barakaca kow.
Barakacu waa cusub yahay.
Kow.
Oo ummad Soomaaliya ummad kale barakicisay. Qabsashada inay iyo xataa sababta dadkan lagu laynayo maxay tahay? Ila go'a. Soomaali nin go'aya ama dad yiri waanu go'ayna anagu oo ku khasbay kuwa kale in la go'aan. War anagu ma go'ayno baa laleeyahay, war anagu Soomaali baan rabnaa, war Soomaali baan la noolaanaynaa, maya nala go'a. Waa wax cusub wey, soo ma garan? Waana wax wixii dagaalka keenay wey.
Waay, dad badan oo soo Waqooyi Bari dhaleeceeya waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee Waqooyi Bari maxaabiista ay u haysatay inay tahay inay ka raadinayaan magangelyo amni, oo waxay leeyihiin haddii Waqooyi Bari ay maxaabiistaas si haystaan, Somaliland kuma degdegi doonto weerarkooda ama inay Laascaano mar dambe weerarto. Iyaga maxaad uga jawaabaysaa?
Waa hadal rakhiisa kaas. Macquulla maaha. Maaha.
Tahay?
Maxaabiis hayntu maaha fan maaha. Kharashkoodaaba Samaad garan, hayntooda baa kharashka ku gelinaysa, dhaqaalaha ay ku geysanaysaa aan mid ciyaar ahayn. Soo ma garan? Ma aha wax dad maxaabiis in la hayo wax faran, waa wax duruufi kaliftay oo ka dhalatay dagaal iyo dil iyo burbur iyo barakicin iyo waxaan qurux badnayn. Soo maad garan? Haddana annagu inaanu hayno dee ma aha wax aanu ku raaxaysanayno. Waa la sii daynayaa xilligii laga wada hadlo ee laga heshiiyo. Wixii dembi waaweyn galayna waa la maxkamadayn karaa.
Waay, dad kalena waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee maxaabiista aad u haysataan inay tahay cabsi aad ka qabtaan in Somaliland uu weerar kaga yimaado.
No, iyada qudheedu waa war aan sax ahayn, war aan sax ahayn. Maxaabiistan waa la qabtay, waa la haynayaa ilaa laga heshiiyo.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin Waqooyi Bari waxaa loo dhisay si loo ballaariyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulo badan u helo, si markaas doorashooyinka iyo arrimaha kale qorsheynayo ay uga fulaan. Taasina waxay sababi kartaa, bay leeyihiin, in maamulkaasi haddii teeramka Madaxweyne Xasan uu dhammaado uusan sii jirin oo halka ku baaba'o ama ay maamulo deriska lahay ay qabsadaan. Iyada ka waran?
Maamulkan Xasan ma samayn. Wuu caawiyey waa la dhihi karaa, wuu taageeray waa la dhihi karaa, laakiin ma samayn. Wuu samaysmi lahaa mar kastaba caawimo uu ka helo dowladda federaalka, ama ha yaraato ama ha weynaato, wuu samaysmi lahaa. Dadkii lahaa baana sameeyey, wuuna jirayaa, wuuna joogayaa. Dowladdu haddii isbetelna wuu jirayaa, wuu joogayaa.
Waay, Somaliland ka go'deen Sool, Somaliland ay dhowr iyo toban sano ka mid ahayd. Somaliland waxay aaminsan tahay inay dalka Soomaaliya intiisa kale ka go'do oo ay dowlad madaxa bannaan noqoto. Ma isku aragtaan dad Somaliland dhibaato badan gaarsiiyey, maadaama dhul badan oo Somaliland ka tirsanaay maabkeeda aad wax ka bedesheen, xuduudihi aad wax ka bedesheen, dhul badan oo Somaliland ku tirsananaya hadda ay ka go'een?
Somaliland anagu dhibaato manaana gaadhsiin, mana jeedno inaanu gaadhsiino. Haddana mustaqbalka inaan dhibaato gaadhsiino waa ummad Soomaaliyeed oo inay nabad ku noolaadaan oo laba deris aan noqono aanu rajaynaynaa. Haddii laakiin ay ka soo noqdaan fikirka khaldan ee gooni goosadka ah, haddii ay gooni u goosanayaanna, annaga ayaa nagu khasbin inaan la go'no. Warka intaas wey.
Waay, magaalooyinka waxaa la yidhi Somaliland, Puntland ama aan iraahday Waqooyi Bari waxay dhistay golo wasiiro oo dhowaan lasoo magacaabay, walow aan baarlamaankii ansixintii la horgeynin, madaxtooyaduna weli lama calimo saarin. Beelo badanaa tabasho qaba ah in aysan iska dhex arkin golaha executive-ka ama fulinta. Iyaga maxaa loo qancin waaya beelahaas tabashada qaba?
Wixii tabasho qabaa dee waa caadi, waa tabashooda waad soo gudbin karaan, waa la dhegeysanayaa. Wixii la xallin karo ee macquula ee aqligala waa la xalinayaa.
Waaya, waxaan kusoo gunaanadayaa adiga guddoomiye Aadan Cabdullaahi, nin reer Ari Cadde ayaa taa, nin reer Laascaanood wata dabcan. Dad badana waxay qariibsanayaan intaan lagu dooran ka hor in qof kasoo jeeda haybtaada uu guddoomiye baarlamaan ka noqon karo Waqooyi Bari ama uu xubnaha sare ee sharci dejinta ama fulinta ama madaxtooyada kasoo muuqan karo. Maxaa kuu fududeeyey?
Horta qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, degaanka uu joogo iyo waddanka guud ahaan jamhuuriyadda, wuu ka noqon karaa madaxa. Wax u diidaya ma jiro. Distoor qoraya inuu qofku haybtaa weeyayu waxaa noqona ma jirto. Laakiin dhaqan curfi iska jiro aynu wada naqaano oo Soomaalidu ay beela beela ay u qaybsan tahay, beela beelahaasina siyaasaddii ay xoogaa hadda waktigan kala guurka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay gashay in lagu saleeyo. Taa qudheeda waxaa jira waxa la yidhahdo gentleman's agreement oo la geli karo oo la doonayo in deegaankaasi dadkii ka wada muuqdo oo iyadoo xataa beele beelihii jiraan dadkii la geliyo oo boosaskaas maarata awood qaybsiga ah ay qayb ka noqdaan. Marka awood qaybsiga iyo isfahankaas ayaa ka jira Waqooyi Bari. Qof kastaana haddaad eegto haween baa jira ka mida ku-xigeenka. Marka waa arrin isfahan iyo isu tanaasul.
Ma aaminsan tahay in teramkan hadda aad joogto ka ku xiga Isla heebtaada ay kusoo bixi karto kursigan aad hadda ku fadhiso?
Markii hore 45-ka ahayn, anigu waxaan u orday ku-xigeenka, hogaamiye ku-xigeenkaan u orday, iyadoo aanay jirin, aanan ixtiraamayn awood qaybsiga ku dhisan beela beelaha. Cod aada u fiicanna waa helay, waan sigay soma kara. Marka waa la samayn karaa, waana bannaan tahay.
Waay, waraysi ka ah hore aan dhageystay waxaad ku sheegtay in aad xilligii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aada ku dareysay mar inaad noqoto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma jirtaa?
Waa jirtaa, sax wey.
Yaa fashiliyey?
Waxaa fashiliyey anigoo ku cusub siyaasadda iyo shabakadaha siyaasadeed ee Muqdisho. Aan ahaa nin ka maqan wax badan waddanka. Markaan imina inaan dhex galo shabakadaha oo anugu aan shabakadeyda ballaaran samaysto way adkay. Marka xoogaa waxay ahayd adventure waa la odhan karaa. Maxaa la odhan jiray, qariska xoor.
Qaris xoor.
Ha, marka laakiin dee waxay ahayd fikrad fiican ka qaatay, dad badan oo taageerna waa jiraan, waana wax maaragtay mustaqbalka furan.
Intaas ayaan kusoo afmeerinaa.